Bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Wadankiyo bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ayaa soo gaadhay gobolka Gabiley si ugala qayb galo. Maanta oo ay ku beegnayd maalintii xisbiga mucaaridka ee Wadani ololaha doorashooyinka isku sidkan ee deegaanka iyo baarlamaanka. Guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa cagtii hore kusoo beegay degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley, halkaasi oo u iba furay munaasabadii ololaha doorashooyinka ee xisbiga mucaaridka ee Wadani.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga degmada Arabsiyo, waxaan idinka mahadnaqaynaa mar walba taageerada Arabsiyo la dhinac joogo xisbiga Waddani. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha guulaysato, insha Allahu. Doorashooyinku waxay qiimo badan ugu fadhiyaan Somaliland. Waxay wax ka tari doonaan, ay baritaano u noqon doonaan ictiraafka Somaliland. Waxaynu doonaynaa in doorasho wanaagsan oo xor ah oo xalaali inoo qabsoonto. Taageerayaal xildhibaanada halkan iiga muuqdaan sawirradoodu ee ka soo jeeda deegaanka, waxaan ka rajaynayaa inaad soo wada saartaan dhammaantood. Degmadan waa degmooyinka ugu codka badan Somaliland, marka waa inaad muujisaan taageerada aa u haysaan dhammaan musharaxiinta halkan imanka taswiirahoodu sugan yihiin iyo kuwaanay sugnayn ee ka soo jeeda deegaankan. Somaliland ha noolaato! Musharaxiinta ka sharaxaan xisbiga Waddani waxaan u rajaynayaa dhammaantood guul. Waxay ku guulaysanayaan codkiinna. Waxaynu ku kala badinaynaa, Kulmiye kaga badinaynaa codkiinna. Xisbiga Waddani wuxuu idiin soo xulay musharaxiin xula, hadday yihiin golaha deegaanka Gabiiley, golaha deegaanka Hargeysa, golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Balligubadle iyo Sallaxley. Raggaanu soo xullay waxaa ka mid ah raggii jaamacadaha madaxda ka ahaa ee tacliinta mas-uulka ka ahaa, oo uu ka mid yahay dhiinkii waxbarashada jaamacadda Gabiley. Walaalayaal, doorashooyinku qiimo badan bay noogu fadhiyaan. Macnaha doorashada looga jeedana inaynu fahanaa fiican. Doorashada waxaa looga jeedaa waa fursad la siinayo shacbiga. Shacbiga ayaa talada lagu soo celinayaa. Shacbiga ayaa talada iyo go'aanka gacantooda lagu soo celinaya. Marka waa fursad qaaliya. Shacbiga waxaa fursad loo siinayaa ninkii ay shalay doorteen ee xilkiisa ka soo bixi waayey, ee khayra mas-uulka noqday, ee wax mataraha noqday, ee musuq maasaqa noqday, inay codkooda iyo gacantooda ku beddelaan, kuna doortaan mid ay ku kalsoon yihiin inuu waxyaabaha badan ee ay tabayaan ee horumar la'aanta wax ka qaban karo, hadday tahay jidadka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay arrimaha bulshada. Kalsooni buuxdaannu ku qabnaa rag iyo dumar musharaxiintaan u soo sharaxnay dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland inay xilkaa ka soo bixi karaan. Weliba waxaan xubaa ragga iyo haweenkaan u soo sharaxnay degmada Gabiiley inay qiimo badan leeyihiin. Gabiiley Waa gobollada, waa degmo doorasho. Gobolka gobolnimada Gabiiley waxaan u malaynayaa Waddani ka soo horrayn mayso. Aniga iyo Axmed Muuse Geedi, Allah u naxariistay, Sanjab, 2002-dii halkan baanu ka ballan qaadnay inaannu gobolka Gabiley gobolnimadiisa xaqiijinno. Hase yeeshee dee namaydaan dooran ilaa 2002-dii. Ciddii aad dooranayseena waxba kamay qaban. Waa 20 sano dhow dhow, laakiin waxaa isleeyahay way soo dhowdahay isbeddelka Somaliland ee khayrka qaba iyo gobolnimada Gabiileyba iyo rajada shacbiga Somalilandba waa xisbiga Waddani.
Waxaa jira baahiyo fara badan oo ka muuqda degmada Arabsiyo. Anigu haddii aan xildhibaan noqdo golaha deegaanka, keligii xildhibaan keliya ku soo baxay oo aan maayir noqon waayo, waxa aan mar walba u doodayaa oo aan u hadlayaa baahida Arabsiyo ay leedahay. Haddii aan maayir noqdona, ma aha mid aan ugu habranayo maayir baa tahay oo waxaa loola doonaa Arabsiyo wax u qabtay. Xaqa ay leedahay Arabsiyo mar walba waa helaysaa. Waxaa jira baahiyo fara badan oo yaalla degmada Arabsiyo oo ay ka mid tahay macallimiinta iskuullada dhiga oo ilaa maanta bilaa mushahar ah. U fiirso, waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo ololo lagu soo galay. Waxaan ogahay iskuulka Agamsaha ku yaalla macallimiinta qaarkood oo jooga in wakhtigii ololaha Kulmiye mushahar loo qoray, bacda mushaharkiina dib loogu gooyey. Waxay xaq u leeyihiinna maaha. Okay, intaa ka bacdi waxaa jirtaa iminka sanadkan aan ku jirno gudihiisa hal haad waxaa laynoo sameeyey 1 kilomitir oo waddo ah, oo waxaa idin weydiiyey intaas oo sanno oo ka horraysay ah xuquuqdii waxqabad ahaa ee degmada Arabsiyo ay lahayd ma taallo. Ku darso, waxaa la bixiyaa 40 arday ayaa jaamacadda Timacadde laga bixiyaa oo dowladda hoose ka bixisaa. Arabsiyo maxay saami ku heshay ee maanta ay leedahay?
Waa Muse Xuseen Xasan, Som News TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.